Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Maxamed Cali Media. Subscribe, like and share ha dhaafina. Maanta waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno arrin aan aada iyo aada ula yaabnay, adinkuna ula yaabi doontaan. Waa kuwa ninka maanta noo qalan ee miiska inoo saaran, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa dhalay madaxweynihii dowladdii 60-kii, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, oo asagoo dalka madaxweyne ka ah, ra-iisul wasaarena u ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dhulkii Soomaaliyeed ee NFD la odhan jiray oo ay Soomaalida lahayd Kenya ka iibsaday. Soomaalidu waxay tirahaa geed walba mirihiisuu dhalaa. 2009-kii waxaa dalka madaxweyne ka noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ra-iisul wasaare ka dhigay wiilkii aabihii NFD gatay ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isla markiiba dowladda Kenya oo damaceedii sii wadato waxay u yeertay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Lacag wuxuu rabana way siisay, ballanqaad wuxuu rabana way siisay. Baddii Soomaaliyeedna halkaasoo ku gatay. Heshiiska aabihii uu Caruuse ku galay ee memorandum of understanding iyo Cumar kuu Nairobi ku galay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u wakiishay waa hal magac bay leeyihiin. Taas ayaa shacbiga Soomaaliyeed tuhun gelis. Ma ahan inaan qof dhinto wax xamanayno, ma ahan inaan qof dhinto wax ka sheegayno, laakiin maxaa weedha isla haysiiyey? Maxaa ka wada dhigay memorandum of understanding? Bal shacbiga Soomaaliyeedu, arrinka maanta Cumar Cabdirashiidna wuxuu saxeexay gobolada Jubbooyinka inay Kenya ka mid noqdaan. Aabihiina wuxuu saxeexay inay NFD oo dhul Soomaaliyeed ah oo Soomaaliya degan tahay ay ka mid noqoto dalka Kenya. Geed walbaba marihiisuu dhalaa, geed walbaba dhacaankiisuu dhalaa. Halkaasaad ka garan kartaan tarbiyada iyo dhaqanka uu ninkan leeyahay, in uusan dalka iyo dadka u naxayn. Fikirka uu aaminsan yahay oo ku barbaaraa waxay tahay inuu Garowe Qardho leeyahay, aysan Garowe haddii la cunayo shaqo ku lahayn, in Gaalkacyo haddii la qaadanayo shaqo ku lahayn, Garowe bise aaminsan yahay. Shaqsiga noocaasa mar way ku qatalnay, mar labaada ku qatalnay, mar saddexaad yaanaan ku qatalnin. Okay, maxaa soo haray hadda? Muxuu shaqadiisu ay tahay? Markii baddii cunay, Kenya ka gatay, ayaa dekadihii noo haray ee ay dowladdii kacaanka inoo dhistay, oo ay ka mid ahayd dekadii Berbera iyo dekadii Boosaaso iyo tii Kismaayo, wuxuu ka iibsaday dowladda Imaaraadka. Haddana waxaan lagu leeyahay Somaliland la maalgelinayaa, waxaa lagu leeyahay Puntland la maalgelinaya. Maahan, waa caddaystay. 2010-kii mar safiir laga dhigay dalka Imaaraadka ay ilan Kenya. Imaaraadku caqli bay leeyihiin. Ninkii aabihiina Kenya u saxiixay, isaguna Kenya u saxiixay dhul Soomaaliyeed, badaha Soomaaliyeedna waa laga qaadan karaa. Cumar Cabdirashiid waxaa safiirka xafiiskiisii uu Mareykanka ugu tagay diblomaasi u dhashay dowladda Imaaraadka Carabka oo wakiil ka ahaa shirkadda DP World. Wuxuu usoo dhigay qorshe bandhig, qorsho oo ay ku doonayaan badda Soomaaliyeed, dekadaha Soomaaliyeed. Cumar wuu ka aqbalay, lacagtii loo ballan qaadana waa ka qaatay. Cumar wuxuu wakiishay gabar lagu magacaabo Safiya Basey oo ah ahaan asaga isku soo jeedaan. Basey waxaa la dhalatay oo Basey waxaa dhalay Cabdisaaq Xaaji Xuseen, walaalkiibaa dhalay oo dalka Maraykanka ku nooleed ayuu u dirsaday. Gabadhii baa hawshii u qabatay, wakiilna asaga uga noqotay. Dabadeedna Cumar waxaa loo dallacsiiyey la taliyaha arrimaha ganacsiga ee Afrika iyo mustacmarada cusub ee Afrika ay ku gumaysan rabtay Imaaraadka wakiilkeedii. Waa ninka ra-iisul wasaaraha noo noqday, aabihiina madaxweynaha noo ahaa, asaguna ra-iisul wasaaraha inoo yahay, ayaa maanta halkaa maray. Oo waraabow Hargeysa-aantee hamarka darba. Cumarow, aabbaha badii buu gatay, Cumarow, aabbaha dhulkiibuu gatay, adna bad iyo dhul baad gadatay, dekadihiina waad ku dartay. Maxaa inoo haray marka ummadda Soomaaliyeed? Waxa inoo haray caawa ummadda Soomaaliyeed baynu weydiinaynaa. Intaa inaynu daawano ma ahan inaan qabyaalad ku caynayno, ma ahan shaksiyad colaadaan u qabno, ma ahan wax kale. Bal Soomaaliyay, maxaa inoo haray wixii shalay nagu dhacay oo bad dhulkeennii Soomaaliyeed iyo dadkeennii Soomaaliyeed la iibsaday? Markii la iibsaday maxaa dhacay? Xasuuqii Wangala baa dhacay.
Gaarisa gubaa baa dhacay. Maanta markuu baddeena iyo dhulka Jubbooyinka iibsada, maxaa nagu dhacay? Diyaaradaa nagu socdo. Maanta markuu badaheena iibsada, maxaa dhacay? Sixir barar, badihii oo xirmay, dekadihii oo baaba'ay, dhibaato ayaa nagu dhacay. Maxaa inoo hari doona haddaanan ummadda Soomaaliya shakhsiyadda noocaas oo kale aan isku meel usoo wada jeesan? Wax inoo hagaagaya male. Soomaaliya ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.